Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga ee Midowda Afrika, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixinta uu u diray caalamka iyo dalalka Afrika ee madaxda uu u yahay iyo kulanka uu la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Imaatinka Maxamuud inuu waddankii ugu horreeyey ee taniyo doorashadiisa uu booqasho ku tago inuu u doorto Soomaaliya macno noocee ayay leedahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar lagu libijibaarayo duqaymaha cirka ee dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale in looga hortago goob walba iyo geed walba oo ay joogaan. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo bandhigay cududii ciidan ee ugu xoogganeed oo macawisley iyo militari isugu jira, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidan loogu talagalay dagaalka Shabaab. Doorka ciidankan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ka jawaabtay ee warka ku saabsan in cadaadiska Maraykanka awgiis xilka looga qaaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeenna koowaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo bishii Febraayo loo doortay hoggaanka Midowda Afrika, wuxuuna noqday Soomaaliya waddankii ugu horreeyey ee booqasho uu ku tago Master Yuusuf. Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga ee Midowda Afrika Maxamuud Cali oo booqashadan shaqo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ayaa kulankan isaga iyo ra'iisul wasaaruhu waxay kaga hadleen xoojinta xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta u dhexaysa Midowda Afrika iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gaar ah diiradda u saaray arrimaha amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada, doorka howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowda Afrika. Xamse Barre ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha booqashadiisa, taasoo muujinaysa ahmiyadda uu Midowda Afrika u leeyahay Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii kulankan uu socdo tilmaamay guulaha waaweyn ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dagaalka xooggan ee lagu ciribtirayo argagixisada, taasoo halis ku ah amniga guud ee gobolka. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo kale la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaana door muhiima ka qaadatay guushii Cali Yuusuf iyo hoggaaminta Midowda Afrika ee uu kaga adkaaday musharaxii waddanka Kenya Master Raila Odinga. Kulanka madaxweyne Xasan ee lagu wado inuu dhex maro iyo Maxamuud Cali Yuusuf ayaa diiradda lagu saari doonaa qodobo waaweyn, siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka uu helaya Suldaanka TV. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa wararkeenna kale markaan eegno. Ee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey in la laba jibaaro duqaynta iyo sidoo kale dagaalka nabadiidka, sida ay muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinnada warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida dhammaantood in la laba jibaaro duqaymaha iyo dagaalka dhulka ee kooxda Shabaab. Kooxda nabadiidka horjoogayaashooda ayaa hadda u muuqanaya inay ku guuldareysteen inay xajistaan deegaanada ay soo galeen maalmo ka hor, wallow meelaha qaar weli ay ku xooggan yihiin sida Shabeellada Hoose oo ay soo buuxdhaafiyeen. Shabeellada Dhexe xubnaha hadda jooga, sida saraakiishu ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV, way jiraan deegaano weli ay ku xooggan yihiin oo ay joogaan, laakiin sida muuqata dagaalka furumo kale ayaa lagu furay oo Jilib iyo sidoo kale deegaano fogfog ayay hadda duqaymuhu ka dhacayeen. Ciidamadii dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay dhammaantood u guureen.
Gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qorshuhu yahay dagaal safmara inay bilaabaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maalintii Khamiista wuxuu ku dhawaaqay in golaha wasiiradu u guuri doonaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina ay ka bilaabi doonaan dagaalka nabadiidka iyo doorka hoggaaminta. Dhinaca gobolka Hiiraan, magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka tirsan, oo ah magaalo aan ka fogeyn xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe, sidoo kale Galgaduud aan ka fogeyn, ayaa waxaa lagu soo bandhigay cududii ugu xoogganeed oo ciidan iyo hubkii ugu xoogganaa oo loogu talagalay in dagaalka lagu hogaamiyo, sidaa warbixinta ku helay. Cududan ciidan iyo hubkan iyo gaadiidkan lasoo bandhigay ayaa ah mid loogu talagalay dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale xoraynta deegaanada argagixisadu ay soo galeen, sida Ceel Cali Axmed, duleedka Aadan Yabaal, deegaano ka tirsan iyo deegaano kaloo muhiim. Xogta warbaahinta Suldaanka TV helaysa waxay sheegayaan in ciidankaas oo isugu jira militari iyo macawsley dhammaantood ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka, qorshuhuna uu yahay inay ka markaasi qayb qaataan gulufkan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaana halkaas ku sugan, isagoo xoojiyey xaaladda ee ciidanka iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in laga hortago kooxaha nabadiidka siday muujinayaan. Ee dhimashada argagixisada iyo sidoo kale duqaymaha iyo dagaalka macawsiyada iyo militariga ayaa ah midaan kala sooc lahayn marka la qiimeeyo guulaha la gaaray iyo goobaha sidaan xogta ku helayno argagixisadu ay doonayaan inay soo galaan. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Xaaladda Soomaaliya waxay iminka u muuqataa inay tahay mid culus marka la qiimeeyo, taas ayaana ka dhigan in la filo karo guulo xooggan iyo sidoo kale sida looga guulaysan karo. Taniyo intii burburka dowladdii dhexe Soomaaliya uu dhacay, waxaa dalka ku soo xoogaysanayay xagjir wejiyo badan leh, kuwaas oo ragaadiyey dalka kana hortaagan in Soomaaliya nabad ay hesho, dibna u hananto, waa dibna u hanato dowladnimadii. Inkastoo kooxahan caqabad ku ah dowladda dhexe Soomaaliya ay fara badan yihiin, haddana laba xagjir oo waaweyn ayaa jira oo ka markaasi xagjirsan sida warbixintu xusayso, waana xagjir qabiil iyo xagjir diimeed. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay beelo isu tegey, xagjirka qabiilku ma ahan mid ku cusub, balse waxa uu ahaa mid markaasi la nool kuna dhex milmay dhaqanka Soomaaliyeed ee reer guuraaga ee ku salaysan. Laakiin waxa cusub oo ay la kufaan lana kacaan waa xagjirka diimeed iyo dagaalka nabadiidka. Maadaama sida badan dadku ay qabaan in xagjirka diimeed uu ka halis badan yahay yacni xagjirka qabiilka, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo dad badan ayaa qaba in qora caaraddii lagu suuri karo argagixisada bedelo qalloociyey arrimaha diinta, waana qodobada ugu muhiimsan ee looga jawaabay. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka jawaabtay haddii Maraykanku uu ku lug lahaa xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in cadaadis dibadeed oo Maraykanku uu ku lug leeyahay uu sababay xilka qaadista dhowaan lagu sameeyey wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbixinta ay markaasi daabacday warbaahinta ama wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye ayaa lagu sheegay in xilka qaadista wasiir Maxamed waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay ka dambaysay olole ka yimid saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray in Nuur laga qaado xilka wasiirka gaashaandhigga, iyadoo markaasi loo magacaabayo wasiirka dekedaha. Go'aankan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo walaaca Maraykanka ee ku saabsan dadaalka wasiir Jaamac uu ku xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, tamarta iyo hawada saraba. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu ka cabsi qabay in xiriirkan sii xoogaysanaya oo carqaladeeyo taageerada militariya Maraykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro nabadiidka. Murankan ayaa iftiimiyey heshiis muhiima oo dhinacyada badda, ganacsiga iyo difaaca oo Soomaaliya iyo Turkigu markaasi kala saxiixeen bishii Februari ee sanadkii hore, xilligaas oo wasiir Jaamac uu hayay xilka Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa Turkigu u xil saaray ilaalinta biyaha Soomaaliya, dhismaha ciidanka badda Soomaaliya iyo sidoo kale ka caawinta sahminta khayraadka tamarta ee Soomaaliya, iyadoo loo arkayay tallaabadan inay jawaab u ahayd heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland oo dhinaca ciidamada iyo badda ah. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xigatay saraakiil Soomaaliyeed oo magacooda la qariyey, kuwaas oo sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Maraykanku ay marar badan madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadiyeen inuu xilka ka qaado wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyagoo ku eedeeyey inuu si aan markaasi ku filnayn ula shaqaynayay ciidamada Maraykanka, isla markaana ay ka dalbadeen in faahfaahinta heshiiska Turkiga uu la wadaago Maraykanka saraakiishooda. Waxaa intaasi dheer, warbixintu waxay soo hadal qaaday tallaabooyin dhowaan ay qaadeen Maraykanku, sida digniino amni oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saartay oo sababay qalalaaso, iyo sidoo kale in la kasalo duulimaadyo badan oo duqaymo bartilmaameed ah lala beegsaday madaxda kooxda Daacish Soomaaliya iyo dhimista dhaqaalaha ciidamada sida gaarka ah ee loo tababaray ee Danab. Saraakiisha Turkiga waxay hoos dhigeen ama hoos u dhigeen saamaynta arrintaas, iyagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka labada waddan uu yahay mid adag oo ku dhisan wada shaqayn heer hay-adeed. Soomaaliya ayaase beenisay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey ee ku saabsan xilka qaadista wasiir Jaamac. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, oo ka jawaabay wararkan ayaa waraysi uu siiyey wargeeska Middle East ayay ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, isla markaana meel ka dhac ku ah, isagoo ku adkeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo awood u leh inuu si madax bannaan u gaaro go'aanada dowladda. Bayaan uu soo diray ama bayaan uu ku soo diray barta emailka ayuu safiir Fatxudiin ku yidhi: sheegashada ah in Maraykanku uu ka dambeeyey xilka qaadista wasiirkii hore ee gaashaandhig Cabdiqaadir Jaamac sabab la xiriirta xiriirka Turkiga waa mid aan sal iyo raad aan toono lahayn, meel ka dhacna kuwa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga aan lagu soo koobi karin kaalinta hal shakhsi, isagoo carabka ku adkeeyey inay tahay marin aba marin habaabin lagu fududaysanayo iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada waddan, Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan si cad u diidaynaa fikradda ah in go'aamada golaha wasiirada Soomaaliya lagu qaato cadaadis shisheeye. Sheegashooyinka noocaasu waxay dhaawacayaan kalsoonida, waxayna marin habaabinayaan xaqiiqada dowladnimada, ayuu yidhi safiirku, isagoo intaasi ku daray in isbeddelka hoggaaminta Soomaaliya ay ku salaysan yihiin oo keliya danta qaranka, baahida horumarka dalka. Dowladda Maraykanka ayaana weli ka hadlin arrintan sida ku xusan warbixinta. Inkastoo ay jiraan warar kale oo ku saabsan Imaaraadku in isaguna uu kaalin ku leeyahay oo sida warbixinta ku xusan Maraykanka iyo Imaaraadku ay iska kaashadeen, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo weli ma cadda warkaas, maadaama ay beenisay ama ay beeniyeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, arrintaasina ku tilmaameen barkumataal aan sal iyo raad toona lahayn. Waaye dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa soo baxaya inay jiraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay iyaguna wadaan go'aano xooggan, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo wararka soo baxay. Hogaamiyaasha qaar ayaa weli ka muuqan furmaha dagaalka iyo doorka dowladda, waxaana sidoo kale hadda muuqanaya inay jiraan isbeddello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn, kuwaas oo la aaminsan yahay wax badan inay ka beddeli doonaan. Hogaamiyaasha ayaa aaminsan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo doorka hogaamineed ee madaxweynaha Soomaaliya inay aad u dhaliilsan yihiin, siday muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinnada soo baxay. Arrimahaasi marka laysku geeyo, wax badan ayaa hadda u muuqanaya inay isbeddel xooggan u baahan yihiin. Wararkaasi waxay ku soo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.
Kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaalkan sheergareeya, soo dhowaada.